Halkan waa magaalada Nakuru, caasimadda afaraad ee dalka Kenya. Nakuru waa magaalo qurux badan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu nadiifsan bariga iyo bartamaha Afrika. Nakuru waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan sida maqaaxiyo, dukaamo iyo dabaqyo casri ah. Halkan waa Isliida Nakuru, suuqa ay Soomaalida ku ganacsadaan. Dhinaca waxbarashada, Soomaalida waxay magaaladan ku leeyihiin iskuulal uu ka mid yahay Daarul Cilmi Academy. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qalin jebiya iskuulkan sannad walba. Cimilada halkan waa qabow, roob badan ayaa ka da'a, dhulkeedana waa wada cagaar. Nolosha magaaladan waa mid jaban dhinaca cunnada, waayo raashinka inta badan halkan ayaa laga soo saaraa. Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi waxaad ku heli kartaa 15,000 oo shilin. Waxaan waraysi la yeeshay Abdifataax iyo Aamina oo ka mid ah Soomaalida magaaladan ku ganacsada, iyagoo iiga warramay nolosha halkan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdifataax Cali, waxaana ku magac dheerahay CC sida magaalka laga yaqaano. Waxaana joogaa magaalada Nakuru, ganacsi oo adeeg cosmetic iskaga haysana. Magaalka waa magaalka fiican, waa magaalo iska degan, dadka waxbarasho u imaadaan, iska qabow. Markee waa meel bulshada ku fiican sida ardayda, waa meel jawiga iska degan tahay. Marka waxaan leenahay dhalinyartii kulli waan idin salaamaya.
Bal ka waran ganacsiga magaalada?
Ganacsi wallaahi ma xumo, laakiin waa looga fiican yahay hadday noqoto Nairobi. Ganacsi qofkii ku haysta oo yaryar sida area camal cosmetic lagu yaqaano, area kale jira oo curtain lagu yaqaano. Marka meelahaas kale suuq waa leeyihiin, laakiin ganacsi hadda cusub iyo waxa meel laga furayo iyo markii xoogaa caqabad yarada ka jirto magaalka, dadkaas saas uguma badna, laakiin hadda waa soo badanayaan, maasha Allah waa.
Bal ka waran tirada Soomaalida magaaladan?
Wallaahi tirada sanadihii ugu dambeysay way kusoo badnaanayaan oo Soomaalida waa meelo waxay soo degeen Kabachi la lahaayo, YMCA iyo magaalka ugu weyn hadda Soomaalida kusoo badatay, maasha Allah.
Naga warantaa amnigeeda iyo nolosheeda, qaal miya, raqiis miya?
Wallaahi nolosheeda waa iska raqiis hadday imaato dhinaca guriyada. Maalmahan dadku soo bateen xoogaa yariis u yara sare kacday guriyaasha lagu daray, laakiin khudaartii waxyaalaha kaleeto waa iska raqiis nolosha.
Amnigeeda ka waran?
Amnigeeda wallaahi wuu fiican yahay, wax rabsho ma jiro, askari ku qabanaya ma jiro, qof sharcigiisa qof walba. Marka waa amnigeeda waa fiican yahay, amni xumo ma jirto.
Bal ka waran dhinaca cimilada magaalada, kuleel miya, roob ma ka da'a?
Cimilada waa qabow waaye, waa meel saaid u qabow, laakiin xilliyada January, February kuleelaha xoogaa yara iska imaado, wixii ka dambeeyana qabow waaye.
Haddaa noo qiyaasto laba qol iyo fadhi meeqaa lagu degi karaa?
Laba qol iyo fadhi markii hore waxay ahayd 12,000 waxaas, laakiin maalmahan 15,000, 16,000 laga dhigay maadaama ay dadku soo bateen.
Calaykum, magacayga waa Aamina. Magaalada Nakuru aan degana. Nakuru waa magaalo weyn, Soomaali baa ka buuxdo, ganacsi ay ku leeyihiin, masaajida, iskoolaad. Soomaalida horta Nakuru waa meel fiican oo meel degan oo nolosha ay jaban tahay.
Bal ka waran meeqaa qof oo Soomaali ayaad ku qiyaas kartaa inay degan yihiin Nakuru?
It's more than 3000, 3000 ka badan ah Soomaali meeshan ay degan yihiin.
Bal ka war nolosheeda dhinaca guryaha, dhinaca cunnada.
Horta cunada raqiis waa. Guryaha markii hore raqiis ay noo hayeen, laakiin hadda dad badan aa Nairobi kasoo guuray, guryaalka qaali bay noqdeen.
Marka laba qol iyo fadhi hadda meeqaa lagu heli karaa?
18 ilaa 25 guryaalka fiican, iyo ku jaban oo 10,000, 12,000 baa jira.
Bal ka waran dhinaca amniga iyo waxbarashada.
Waxbarashada horta Nakuru number one waa. Nakuru waa magaalo ciyaalka lagu korsada iyo waa meel iska degan. Waxbarashada Nakuru waa meel ilmaha yaryar u fiican.
Qof rabo inuu soo dego magaalada Nakuru oo Soomaaliya hadda ku daawanayo, maxaad u sheegi lahayd?
Nakuru, it's a good place. Welcome leen ku dhihi lahayn.
Soomaalida Nairobi ayaa waayadan dambe ku soo badanaya Nakuru, iyagoo u soo raacayo nolosha jaban iyo saacadaha yar ay u jirto Nairobi. Nakuru waxay Nairobi u jirtaa 3 saacadood oo keliya. Magaaladan waxay sidoo kale leedahay goobo loo dalxiiso oo ay ka mid tahay xarunta xayawaanaha iyo harta Lake Nakuru. Dhowr masaajid ayaa sidoo kale ku yaala magaaladan, halkaasoo lagu tukado, carruurtana diinta lagu baro. Next magaaladeen ka soo hadlaa? Si aad ula socoto, follow-na soo dheh, muuqaalkanna like-ta saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaa kusoo dhawaateen companygeena la yiraahdo Bloom Fragrance. Bloom Fragrance waxaan saarannahay barafunada. Barafunadeena waxaa laga helaa UK, Ethiopia, right now Kenya ayaa imaanay. Waxaan joognaa Islii Social Hall, 8 Street, opposite Day to Day Underground. Alaab aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh oo tayadoodana aad u sareyso. Imaada, nagu soo booqda meesha. Aniga ayaa inii joogo oo saleswomanka ka ah oo imaanaysin marka aragtiin, insha Allah alaab aad u wanaagsan arkaysiin. Marka jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum.
Halkan waa magaalada Nakuru, caasimada afaraad ee dalka Kenya. Nakuru waa magaalo qurux badan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu nadiifsan bariga iyo bartamaha Afrika. Nakuru waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan sida maqaaxiyo, dukaamo iyo dabaqyo casri ah. Halkan waa Isliida Nakuru, suuqa ay Soomaalida ku ganacsadaan. Dhinaca waxbarashada, Soomaalida waxay magaaladan ku leeyihiin iskuulal uu ka mid yahay Daarulcilmi Academy. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qalinjebiya iskuulkan sannad walba. Cimilada halkan waa qabow, roob badan ayaa ka da'aa, dhulkeedana waa wada cagaar. Nolosha magaaladan waa mid jaban dhinaca cunnada, waayo raashinka inta badan halkan ayaa laga soo saaraa. Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi waxaad ku heli kartaa 15,000 oo shilin. Waxaan waraysi la yeeshay Cabdifataax iyo Aamina oo ka mid ah Soomaalida magaaladan ku ganacsada, iyagoo iiga warramay nolosha halkan. Waraysigooda waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Galgal Media. Soomaalida Nairobi ayaa waayadan dambe ku soo badanaya Nakuru, iyagoo u soo raacayo nolosha jaban iyo saacadaha yar ay u jirto Nairobi. Nakuru waxay Nairobi u jirtaa 3 saacadood oo keliya. Magaaladan waxay sidoo kale leedahay goobo loo dalxiiso oo ay ka mid tahay xarunta xayawaanaha iyo harta Lake Nakuru. Dhowr masaajid ayaa sidoo kale ku yaala magaaladan, halkaasoo lagu tukado, carruurtana diinta lagu baro. Next magaaladeen ka soo hadlaa? Si aad ula socoto, follow-na soo dheh, muuqaalkanna like-ta saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaa kusoo dhawaateen companygeena la yiraahdo Bloom Fragrance. Bloom Fragrance waxaan saarannahay barafunada. Barafunadeena waxaa laga helaa UK, Ethiopia, right now Kenya ayaa imaanay. Waxaan joognaa Islii Social Hall, 8 Street, opposite Day to Day Underground. Alaab aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh oo tayadoodana aad u sareyso. Imaada, nagu soo booqda meesha. Aniga ayaa inii joogo oo saleswomanka ka ah oo imaanaysin marka aragtiin, insha Allah alaab aad u wanaagsan arkaysiin. Marka jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum.